Kulan lagu taageerayey Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah murashaxiinta kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdulqaadir Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharax Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona muujiyey taageerida xooggan ee u hayaan musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka. Qaar ka mid ah dhalintii iyo weliba waxgarad kasoo qayb galay kulanka oo khudbado kooban ka jeediyey waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan musharaxa dhalinta yar, ilaahna uga baryey in xilkaasi uu ku guulaysto.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Asad. Waa dal jooge, waa dal difaace, waa dalka warqabe, waa danta oge. Anigoo odayaasha laftooda ka soo jeeda, waa ninka keliyoon isdhihi karo wuu idin bedeli karaa haddaanu odayaal nahay, markaanu eegno khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo shuruudaha uu leeyahay. Anigoo magacooda ku hadlahaya, marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii khayr oo dalkan iyo dadkan u khayra Ilaahay inuu ina waafajiyo dhammaanteen, xasilooni iyo nabad iyo barwaaqo in Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa musharaxani wuxuu kaga duwan yahay dalkii musharaxiintii hore. Xaflad hameyn la dhigo oo hameyn musharax madaxweyne la dhigo, waa madaxweynihii u horreeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu dabaanad qaadi karo amniga dalka iyo dadka. Waa calaamadaha aynu ku dooranayno, waayo noloshu amni wal iimaan baa lihi. Iimaanka iyo arrimahoo dhan amnigaa ka horeeya. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Taasi waxay idin tusaysaa xafladdan hameenka laga dhigayo caawa la isaga yimid garsoor iyo israac iyo wadajir iyo ilaa iyo maxaanku idhahday taallacad. Amnigii caawa inuu sugan yahay, insha Allahu sugnaana doonno. Haddii uu ku guulaystana inaynu jeego jeego u seexan doonaan rajaynayaa biidnillaahi kariim.
Musharaxa waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay, waana doorannay, waana mudan yahay. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Mudug, dhallinyaradiisu dhammaan iyadoo ku soo dhoweynaysa. Markaad madaxweyne noqotana, insha Allahu tacaala, wax la qabo oo wax u qabo gobolka Mudug yaa waxaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay ha noqdo kii ku soo baxa maantay damaciisa uu ku talagalay inuu xil qaado ummadda Puntland, xilkeedii inuu qaado siduu ugu talagalay Allah ugu taxakumiyo. Saasaanu leenahay. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashadiisa iyo sida mataqaanaa hamigiisu yahay, waana garab taagannahay, af iyo adma waa ku garab taagannahay, asagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waa taageersannahay musharaxa, waana soo dhaweynaa xafladan iyo kuwo kaleba inuu qabsado. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan ahay inagu bahda isboortiga gobolka ama dhalinyarada gobolka inaan ninkaa hankiisa ku soo dhaweyno kuna taageerno. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaya. Haddii aan xoogaa yara taabto Asad, waa nin reer Gaalkacyood ah. Kolay qofkii Gaalkacyo joogi jiray baa yaqaana.
Halkan waxaan iskugu imaanay taageeridda musharaxa madaxweyne Asad Cismaan. Waxaan leenahay waa shaqsi leh kudayasho, gaarayna hadaf uu isku soo sharaxo madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Mudug, waa gobolkaagii, waa gobol lagaa jecel yahay.
Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka, oo ah musharaxa ugu shacbiyadda badan dhanka dhallinyarada, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.